Odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool ayaa ka hadlay xaaladda ammaanka ee deegaanka Tukaraq, waxaana ay sheegeen in xilligan deegaanku uu yahay ammaan, islamarkaana aysan ka jirin wax khalalaasa siyaasadeed ah iyo sidoo kale cid isku haysata deegaanka. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii mas-uul ka tirsan Somaliland uu sheegay in deegaankaasi ka jirto isqaqabsi dhuleed, waxaana odayaashii waxgaradku beeniyeen hadalkaasi kasoo yeedhay mas-uulkaasi. Waana kuwan qaar ka mid ah odayaashii waxgaradka deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, islamarkaana la hadlay telefishinka caalamiga ee Somali News.
Waxaanu salaamaynaa dhammaan ummadda islaamka ee adduunkaba ku nool meel kastay joogto, gaar ahaan ama guud ahaanba Soomaalida. Annagoo odayaashii dhaqanka iyo waxgaradkii deegaanka degmada Tukaraq, waxaanu doonaynaa maanta inaanu si cad uga hadalno arrin saxaafadda ka baxay oo ay sii daayeen dadaanu ku qiyaasi karno inay ahaayeen wax magarato. Waxaanu marka ugu horreysa u sheegaynaa cid kastoo ay arrintani khusayso, oo ugu horreyso maamulka Somaliland, in deegaankani degan yahay, nabadgelyo yahay, dadku aanay waxaba yaraatee ay isku haystaan aanay jirin. Waxaa cad oo aanu ka turjumaynaa bulshada ku nool deegaanka Tukaraqeed inay u wada nool yihiin si nabadgelya. Kuwa ka hadlay miidiyaha ee yidhi dhul baa la qabsaday iyo dhul baa la boobay iyo dhul baa lagu habsaday, waa ina wax kama jiraan, gaar ahaan isuduwaha gobolka Sool ee deegaanka iyo waxyaabaha nooca.
Odayaashii degmada Tukaraqeed oo dhaqanka, waxaa loo baahan yahay qofku hadduu mas-uuliyad sheegto ama ummadda loo saaro inuu wax been abuura ama aan jirin saxaafadaha iyo degaamada ka bixiyo. Waana dembi xagga Ilaahayna dembigay ka tahay, isaguna waa dembaabay, ummaddana waa ku joorfala. Waa waxaan joogin oo jirin. Caalamka oo dhan baanu u sheegaynaa, waanuna kaga dacwoonaynaa. Waxaanu mudannahay ama geynana maaha. Deegaanka annagaa leh, annagaa xil laga saaran yahay, annagaa ku dhalannay, annagaa ku nool, annagaa xil laga saaran yahay nabadgelyadiisa iyo daaqsintiisaba inaanu ilaalino. Waa waajib aanu leenahay oo aanan ninla kaga haybaysanayn. Nin kasta oo meel kaa hadla ama ka annagaa ka mudan. Meelaha Tukaraqeed iyo degaankoodu waxyaalaha nabadgelyadu tahay, waxyaalaha wada noolaanshuhu yihiin, waxyaalaha wax wada qabsigu yihiin, talay kala yihiin. Ma aha hadalkii Tukaraqeed, waa hadal aan ku habboonayn, Tukaraqna laga samayn kana dhicin. Hadda Tukaraq waa meel nabadgelyadeedu wanaagsan tahay, waa meel dadkeedu wanaagsan yahay. Maamulka Somaliland wuu ku og yahay, wax qalaanqalihi kama jiraanin, wax dhibaato ahi kama jiraanin. Dad wax kala booba maaha dadku, waa dadkii meesha lahaa. Qofka hantidiisa isaga iskale waa u gaar. Ummadda Soomaaliyeed ama tadegaankuna waa la wadaagtaa. Waa dadkaa weligood dhaqankoodu ahaan jiray inay hanti wadaag iyo walaala yihiin. Meeshii daaqsan xoolaala ama dooxa ah deegaanka baa ilaashada, taladeedana ay gaar u tahay, xaqna u leh.
Haddaanu nahay deegaanka heer Tukaraqeed, waa halkii sagaarada laba tunoo la kala qalo malihin, hal midaanu wada nahay, isku mid baanu nahay, wax dhiboona dhex yaallaa ma jiraan.
La sheegayo ee Tukaraq laga aamuday inaan waxba ka jirin. Cid isku haysa, ciid xabadi dhex taallo, cir hadal dhex yaallo, aan hadal nabadgelyo ahayn aanan anagu ogeyn, annagoo odayaasha magaalada.
Xuseen Xasan Cadde, telefishinka caalamiga ee Somali News, Garowe.